Masjidka jaamica ah ee Sheekh Maxamuud Abgaalow oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ee ku yaala dalkani Soomaaliya oo burburay markii qaranjabka uu ka dhacay dalkani Soomaaliya, haatanna uu ku socdo dibudhis ballaaran, ayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed waxa ay dadka muslimiinta ah iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey ee kheyrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka Masjidul Jaamic ee Sheekh Abgaalow. Sheekh Maxamuud Ow Cabdila Cariif oo ka mid ah culummada caanka ah ee dalkani Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka Masjidul Jaamic ee Sheekh Maxamuud Abgaalow ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Marka hadda waad aragteen masjidka, waadna u jeeddaan dhismadiisa meesha ay marayso. Shubkii ugu korreeyey ayuu marayaa. Haddii dabaq kale lagu sii daraayo waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo dumar, waa inay ka qayb qaataan. Waa in sadaqadaas loo tartamo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastabiqu alkhayraat, khayraadka u tartama ayuu dhah Ilaahay. Meeshaanu meeshii lagu tartamaayo weeye. Inta hadda masjidka ou baaqiga yahay oo hawshiisu ay tocoto, qof walba waa inuu ka gaarsiiyaa dadkii horay wax u bixiyene inay ku sii siyaadiyaan. Si gaara waxaa weeye jaaliyadda dibadaha waxaa si gaara loogu mahad celinayaa oo masjidkan ka qayb qaatay jaaliyadda Kanada, gaar ahaan xaafadda Koronto. Waxaa weeye aad iyo aad gabadha xaajigu dhalay oo hadda dhismada ku jirta, Sahre Xaaji Maxamuud Abgaalow, dadkaas si gaar ah laygugu mahad celiyey tiri hana loo magacaabo. Haddana haddee waxaa weeye jaaliyaddii sidii oo kalea laga rabaa hawshii weli way socotaa.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdila Cariif ayaa ka hadlay khayrka ku jira in ummadda muslimiinta ah ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidda.
Marka hadde meel wax lagula baxa meesha ugu khayr badan waa gurigaas Ilaahay. Rasuulkeenna waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati. Qofkii dhisa guri Ilaahay dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Marka hadda masjidkan dhismadiisa guri oo khaasa, qof kastoo jannada gala guri waa helayaa, laakiin masjidka la dhiso guriga lagu helaayo guri gooniya oo khaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay weeye. Ilaahay jannadiisa Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun ayuu dha Ilaahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.